Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhakhtarka Weydii oo maalin walba Axada xiliyadan oo kale aad ka daawatiin telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Dhakhtarka Weydii maanta waxaa inoogu martay ah Doctor Maxamed Xasan Afrax oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ama cudurka gaas caloolaha. Hadda iminka ayuu stuudiyaha si leef la fadhiyaa. Doctor Maxamed Afrax, kusoo dhawo barnaamijka Dhakhtarka Weydii oo toddobaadkan aad marti noogu tahay. Bal waxaan rabnaa sharaxaad kooban bal inaad naga siiso taariikhda heerarkii waxbarasho aad soo martay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Magacayga waxa weeyaan Doctor Maxamed Xasan Afrax, bulshadana waxay taqaanaa Doctor Afrax. Heerkaygii waxbarashada dugsigaygii hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Heerkii koowaad ee jaamacadda waxaa ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Waxaa ka baxay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Heerkii xiga jaamacadda waxaanu aaday dalka Uganda oo aan kasoo qaatay heerkeedii labaad ee jaamacadda. Haddana waxaan ka howlgalaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo loo yaqaano Somali Specialist Hospital.
Waa gartay. Waxaan rabaa, waxaad sheegtay inta badan inaad ku takhasustay ama aad soo baratay cilmiga gaas caloolaha iyo sida loola tacaalo iyo daaweyntiisa. Bal inta badan dadka waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed 70% in ay la daala dhacayaan cudurkan gaas caloolaha. Gaas muxuu yahay, muxuuse ka kooban yahay? Bal inaad marka hore aad dadka u sharaxdaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsan tahay mar labaad. Mar walba waxaa la isweydiiyaa cudurkan gaaska muxuu yahay. Inta barnaamijkeena ugu socdana runtii waxaan faaqidi doonaa oon ka hadli doonaa qeexitaanka cudurka gaaska, maxaa sababa, maxay yihiin calaamadaha lagu arka qofka gaaska, maxaa waa cudurrada lagu kala duwo markii la fiirinayo cudurka gaaska. So intaanan u gudagelin marka qeexitaankiisa iyo wuxuu yahay, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno kelmaddan gaaska ma ahan kelmad ama erey af Soomaali ah. Waxay ka imaaday erey Griiga oo micnihiisu yahay gastros, oo afka Soomaaliga markii loo fasiro uu noqonayo caloosha. Caloosha waxay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan markii laga hadlaayo ama la sharaxayo habdhiska dheefshiidka, taasoo runtii qabata shaqooyin aada u fara badan, haba ugu weynaadaane inay keediso ama dheefshiido cuntooyinka. So cudurkan gaaska wuxuu noqonaa oo qeexitaankiisu u yahay waa cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka, waana xaalad caafimaad daro oo saameysa caloosha, isla markaasna keenta ama ku dhalisa dhibaatooyin fara badan oo ka mid ah in calooshii uu dhaawac soo gaaro ama boog yeelato ama bararto. So qofka markii calooshii gidaarkii ku dahaarnaa uu dhaawac gaaro, isla markaasna dheefshiidkii ama dheecaanadii caloosha soo deynaysa ay taabtaan ama cuntadii ay taabato, wuxuu qofka dareemaa inuu gubasho ka dareemo habdhiskan dheefshiidka oo ugu horeysa caloosha. Taas waa meesha ay marka dadka ay ka keeneen oo ay dhahayaan waxaa nahayo gaas. Waa hurka ama laab ololka ku imaanaya qofka ayaa waxaa loo yaqaanaa gaas.
Waa gartay. Gaaska kale ee ku dhaca sida lafahoo kale iyo wax sidaas ma jiraan? Imise qeybood oo horta guud ahaan ka kooban yahay?
Waa mahadsan tahay. Mar saddexaad waa kuu mahadcelinaa. Su'aal muhiima waaye, waa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Meeqaa loo kala qaybiyaa gaaska? Gaaska ma ku dhacaa lafaha? Gaaska ma saameeya xubnaha kale jirka? Cumuuman gaaska waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo saddex qaybood. Kow, markii aan ka hadlayno habdhiskan dheefshiidka, waxa uu leeyahay cuntadii markii afka uu ka qaato waxay maraysaa meel loo yaqaano hunguri mareenka ama hunguriga Soomaalida waxay dhahaan. Hunguri mareenka wuxuu ku xirmaa, uu xiriir la leeyahay calooshii. Caloosha waxay kusii xirantaa mandhicir yarihii. So nooca koowaad waxa weeyaan marka hunguri mareenka iyo caloosha waxaa u dhexeeya dabool Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sameeyey. Daboolkaas wuxuu ka ilaaliyaa cuntadii inay dib ugu laabato. Laabashadaas haddii daboolkii uu dibco ama problem kale ama dhibaato kale ku imaado, waxaa dhacaysa in cuntadii caloosha gashay ay dib ugu soo laabato hunguri mareenkii. Taasna waxay keenaysaa inay dhaawacdo xuubkii ku dahaarnaa hunguri mareenka. So noocaas koowaad waxaa loo yaqaanaa afka qalaad lagu dhahaa gastroesophageal reflux disease, oo waxa uu ka dhashaa in daboolkii ku dahaarnaa caloosha ama daboolkii ilaalinaya cuntadii inay dib ugu laabato hunguri mareenka inuu dhaawac gaaro.
Tan kale waxaa weeyaan waxaa boog ku sameysmaysa ama nabar uu ka soo baxa caloosha qaybteeda sare, waxaan loo yaqaanaa afka qalaad gastric ulcer, iyo qaybta saddexaad oo loo yaqaano duodenal ulcer, oo asina uu ka soo baxa boog ama nabar ka soo baxa inta u dhaxaysa ama bilowga mindhicir iyo dhammaadka caloosha. So saddexdaas qaybooda u qaybsamaa. Su-aashaadii ahayd gaaska ma ku dhacaa lafaha, waxay noqonaysaa maya, laakiin saameyntiisa iyo calaamadaha lagu arka iyo qaabka u saameeya dadka waxay kasoo muuqdaan dhammaan jirka bini'aadinka iyo meelo kale oo qofka uusan ka filaynin inuu gaas uu haayo.
Waa gartay. Inta badan waxaad moodaa xanuunkan gaaska saameyn weyn inuu ku yeeshay Soomaalida. Markaad aragtid, maxaa u sabab ah ama keenay in Soomaalida uu ku bato cudurkan gaaska?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan waxaan isweydiinay anigii dhaqaatiir fara badan 2020-kii dabaaqadeedii December meelahaas. Kadib waxaan go-aan ku qaadanay inaan ka sameyno baxsi. Markaad fiirisid ama aad sameysid baxsi, waxaa ogaanaysaa in guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho uu joogo qof qaba cudurkani gaaska. Markaan isla fiirinay, waxaa noo soo baxday ilaa iyo dhowr arrimoodba inay sabab u yihiin. Midda koowaad oo ah in bulshadeena aysan ku wacyigelisanayn ama aysan fahansanayn daawooyinka ay qaadanayaan dhibaatada caafimaad dare ay u keeni karto. Labo, cuntada aan qaadano oo quality-geeda ama tayadeeda oo aada u hooseeyo. Saddex, jadwalka cuntada lagu qaato iyo sida cuntada ay isugu dheelitiran tahay oo wax badan ka qaldan. Taas waa marka midda keenaysa in uu cudurkii gaaska ku bato ee bulshada. Gadaalahan dambena waxaa soo batay in lagu arkaba ilmihii yaryaraa oo da-doodii 10-ka sano ka hooseysay.
Waa gartay. Doctor Maxamed Afrax, waxaa jiro dad badan oo qadka si toos ugu jiro oo jecel inay su-aalo dhowr ay kaa weydiiyaan cudurkan xanuunkan gaas caloolaha. Intaan gudagelin, waxaan rabaa bal inaan hal iyo laba aan ka eego qaar ka mid ah daawadayaasheenna sida tooska ugu taxan telefishinka qaranka Soomaaliya. Aan ku horeeyo Cali Nuur Isaaq oo qaybta social mediaha, gaar ahaan Facebooka, aragti kasoo dhiibtay barnaamijkan ayaa yidhi: gaaska meeqa nooc ayuu u kala baxaa? Ma jirtaa qaab ugu sahlan oo loogu hortegi karo gaas caloolaha inta badan Soomaalida ay la daala dhacayso?
Waa mahadsan tahay. Gaaska wuxuu u kala baxaa ilaa iyo saddex qaybood. Qayb ku dhacda hungurimareenka oo keenaysa inuu dhaawac gaaro xuubkii ku dahaarnaa hungurimareenka oo loo yaqaano GERD. Labo, qayb nabar ka soo baxa caloosha oo loo yaqaano gastric ulcer, iyo qayb saddexaad oo kasoo baxo nabar ku yaala meesha mandhicirka yaraha iyo caloosha ay ka bilaabmaan loo qaado duodenal ulcer. Ayagaa waxay leeyihiin calaamadooyin fara badan ay ku kala duwan yihiin oo lagu kala saaro. Su-aashii ahayd sidee looga hortagi karaa, waxaa laga hortagi karaa iyadoo loo kaashanayo talooyinka caafimaad. Kow, qofka inuu jadwaleeyo ama saxo cuntooyinka uu qaadanayo. Labo, inuu sameeyo qofka cunto dheelitira inuu qaato. Saddex, waqtiga cuntada uu qaadanayo inay ahaadaan waqti saxan oo qofka uu waqtigiisa uusan isdabamarin. Afar, inuu iska ilaaliyo walwalka iyo isubuuqa iyo isla hadalka. Shan, biyaha uu cabayo iyo cuntada uu qaadanayo inay yihiin cunto tayo leh, isla markaasna soo martay nidaamkii loogu talagalay, iyo inuu mar walba la socdo xaaladiisa caafimaad, calaamad walbo lasoo kororta uusan si isdaaweyn oo dhakhtar ula tashto.
Waan kusoo noqon doonaa daawadayaasheenna aragtida iyo su-aalaha kusoo dhiibanayo qaar ka mid ah social mediaha. Waxaan rabaa inaad bal wax kaa weydiiyo. Inta badan gaaska ku dhaca caloosha waxaa la tilmaamaa inuu yahay gaaskii ama oxygenkii shiidi lahay raashinka. Markii caloosha ay faaruq tahayna sababa in uu beerkii iyo meelaha ku dhaco. Soomaalida inta badan waxyaabahaas istustaa oo aan isku sheegnaa, ma sidaasaan wax u sheegaynaa mase wax ka duwan ayaa jiro? Teeda kalena, beerka in uu macnaha nabar yeesho ma gaaskaa u sababa?
Waa mahadsan tahay. Runtii su-aal aada u qurux badan waaye. Markaa fiirisid, haddii aad aragtay Xoolaha marka la qalo, calooshiisana gooni waaye, beerkiisana gooni waaye, wax udhexeeya, xubno udhexeeyana way jiraan. Laakiin waxa mar walba lagu qaldaya waxay tahay qofka marka uu ku dhaco gaaska, waxa uu xanuun ka dareemaa ama olol ka dareemaa ama hur ka dareemaa meesha loo yaqaano bogga, oo afka qolaad lagu dhaho epigastric. So bogga markii aad fiirisid, waxa uu ku yaala, waxaa badankiis ku yaala beerka. Beerka wuxuu leeyahay laba qeyb: qaybta midig oo ku taala dhankan iyo bogga, iyo qaybta bidix oo ku taala dhanka bidixda. So marka dadka waxay isku qaldayaan boggii oo xanuun ama olol ay ka dareemayaan, waxay ku qaldayaan in beerkii uu nabar ku yaalo. Haddii beerka nabar ku yaalo naftirkeeda xaalad kale waa, laakiin wax shuqul oo iska galay ama xaalad xiriir ka dhexeeya beerka iyo gaaska ma lahan. Su-aasha ah, bulshadeenna waxay aaminsan tahay qofka markuu gaajoodo in dheecaanadii lasoo deenayo, dheecaanadaasna ay saameyn u geysanayaan xuubkii ku daarnaa beerka. Sax weeye oo sidaas waaye, laakiin si ka duwan sida bulshada ay aaminsan yihiin uu ku imaada, oo ah in qofka dheecaanadii waxay sameynayaan aashito waaye oo aada u kulul. Haddii cuntadii ay la falgeli waayaan, waxay dhaawacayaan ama xoqayaan gidaarkii ku dahaarnaa caloosha. Taasna waxay keenaysaa in caloosha ay yeelato boog, isla markaasna mar walba oo cuntada ay marayso ama mar walba oo aashidkii uu maraayo ka dhigaysa mid damqata ama olol ka dareenta. Sidoo kale waxyaabaha keena waxaa ka mid a jermis. Waxaa jira caana oo dadka badanaa maalmahan aaminsan yihiinba inuu yahay ama uu yahayba midka ugu badan ee Soomaalida ku keena. Waxaa loo yaqaanaa H. Pylori. Waa bacteria ku nool caloosha. Waxaa fursad gaad waaye qofka markuu difaaciisa daciifo ama infectionada kale ay ku dhacaan, waxay sameynaysaa inay ku dhigto xuubkii ku daarna caloosha. Taasna waxay keenaysaa inay ku sameyso boog, waana midda ugu badan ee hadda dadka markii la baaro ee laga helaayo gaas calooleedka.
Waa gartay. Waxaan rabaa bal sidoo kale inaad faahfaahin kooban ka bixisid gaaska caruurta ku dhaca. Maxaa tahay waxa keeni kara ama uu ka dhashay xanuunkaas is leedahay?
Gaaska ku dhaca caruurta waxa ugu badan ee keena waxa weeyaan jermiskan, maadaama caruurta difaacooda uu hooseeyo, isla markaasna ay u nugul yihiin wax walba oo dhibaato u geyn kara. Laba, biyaha iyo cuntooyinka ay qaadanayaan oo laga yaaba marmarka qaar inay ka qaataan dhulkii ama cunto wasaqaysan iska cunaan, in waxyaabaha daawooyinka qaar ilmaha la siiyo oo ah midda ugu badanba naftirkeeda inuu u keeni karo gaaska, ayaa waxaa keena marka ilmihii inuu ku bato gaas calooleedka, isla markaasna ay noqdaan ilmo cuntadii ka go'ay, isla markaasna mar walba ma tagayo.
Gaaska haddii aad dareemeyso, aad qabtid inta badan, sidee marka kula gudboon oo la tacaali kartaa? Ma jira cuntooyinka gaaska kiciyo? Ma ka mid yihiin saliidda badan, macaanka badan, waxyaabaha sabab ma u yihiin is leedahay?
Gaaska marka laga hadlaayo, waxaa muhiim ah oo xubin weyn ahba qofka markii la daaweynayo in laga saxo cuntada. Waxaa jira cuntooyin fara badan oo qofka ku kiciya ama dhibaatada gaaska ku siyaadiya. Waxaa ka mid a, waana midka ugu badan aan is leeyahay, dadka cuna ama isticmaala basbaaska, dadka isticmaala liin dhanaanta, cuntooyinka ku badan xawaashka, cusbada, waxyaabaha dufanka leh iyo saliidda, dadka isticmaala cuntooyinka la isku dardaray, wax walbo oo siyaadinaya inay bataan asidkii caloosha ama aashitadii caloosha lagu sii deynayo, waxay siyaadinayaan ama ay kordhinayaan dhibaatadii qofka uu gaaska ku hayay. Taasna waxay keenaysaa marka qofka inuu dareemo xaalad kale oo ah inuu olol ka dareemo laabtii, cabur fara badan uu dareemo, wadna garaac ama wadnaha qofka inuu xanuunayo inuu dareemo, labolabo, cuntadii inuu ka go'o. Intaasba way keenaysaa.
Waxaa soo hadal qaaday inta badan gaaska qofka markuu aada u qabto in uu keeno wadna garaaca. Haddii aan arrintaasi wax kaa weydiiyo, ma sababi karaa marka cudurkan xanuunkan gaas caloolaha in uu keeno wadna garaac iyo tabardari badan?
Waa mahadsan tahay. Wuu keeni karaa, wuuna sababi karaa qofka inuu dareemo wadna garaac.
Laakiin taa micnaheeda ma ahan qofka gaaska qaba inuu gaaskii saameeyey wadnihii oo wadnihii cudur ku beeray, laakiin dhibaatadan ka jirta ama cariirigan ka jira laabta ah waxay keenaysaa qofka inuu dareemo walwal fara badan, isla markaasna uu jirka laga soo daayo waxaa loo yaqaano stress hormones, kuwaasoo sii dhalinaya marka qofka ku abuuraya walwal. Walwalkaas fara badan wuxuu keenaya qofka inuu dareemo ama uu ziyaado garaacista wadnihiisa. Tan xigta waxa waaye qofka marka uu gaaska ku kacsan yahay ama gaaska uu hayaba, waxa uu caburka dareemaa feeraha, taasoo keenaysa qofka inuu isdhaho naqaskaa kugu xirmaayo. So wuu saameeyaa oo wadna garaac wuu leeyahay, laakiin cudur uu gaaska keeno uu ku dhacayo wadnaha ma jiro.
Waa gartay. Waxaa markaan aan jileecaynaa qaar ka mid ah dadka aragtida kasoo dhiibtay Facebooka telefishinka qaranka ee ku saabsan barnaamijkan gaaska ama xanuunka gaas calooleedka. Waxaan jeclahay bal inaan qaar ka mid ah dadkaasi aragtidooda iyo su-aalahooda aan kusoo gudbiyo, tutore. Cabdulaahi Cabdiwahaab waxa uu leeyahay: waxaan isku arkaa xanuun badan oo inta badan iga haya laabta, habeenkii waxaa ugu yar hurdadoo kale. Ma isdhihi karaa waxa i hayo ama uu yahay xanuunka gaaska? Sidoo kale haddii aan sii raaciyo, Keenaan Xalane waxa uu leeyahay: waxaan ku noolahay degmada Warta Nabadda, maxaa daawo u ah gaas calooleedka? Labadaas qofood bal maxaad ugu jawaabi lahayd?
Marka hore, markii laga hadlayo gaaska, waxa uu leeyahay calaamadooyin fara badan. Intaanan jawaabin su-aasha, waxaan rabaa inaan ka hadlo calaamadaha gaaska lagu garto. Kow, wax qofka lagu arkaa ama uu isku arkaaba inuu dareemo bog xanuun, labo, labo labo, saddex, matag, qofka cuntadii uu ka go'a, abateed xumo, wadna garaac, cabur feeraha ah, naqaskii qofka ku xirmaayo. Dadka qaar waxay isku arkaan shuban, dadka qaar waxay isku arkaan saxaradii inay ku adkaato. Qofka wuxuu dareemaa xumad ama kuleyl jirkiisoo dhan ku shidan, haba u badnaadaane gacmaha iyo cagaha. Su-aashii marka weydiimihii na soo weydiiyey waxay ahayd habeenkii marka uu jiifto hurdadii ka qasanta iyo naqaskii oo dhiba.
Si fiican.
Qofka haddii uu cuno cuntada ama cashada xilliga uu seexanayo, waxaa dhacaysa marka uu seexdo cuntadii inay dib ugu soo laabato hunguri mareenkii. Wuxuu dareemaa marka inuusan seexan karin oo naqaskii uu ku xirmaayo. Waan dhihi karnaa waxaa jira ama uu qabaaba qayb ka mid ah cudurka gaaska, haba ugu badnaadaana inuu dibcay daboolkan ku dahaaran, daboolka kala ilaaliya caloosha, cuntada inay dib ugu laabato hunguri mareenkii. Su-aasha labaad waxay ahayd
Keenaan Xalane, su-aasha labaad.
Su-aasha waxay ahayd cudurkan gaaska daawo ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Waa haddii qofka uu isku raaciyo waxyaabaha soo socda. Kow, inuu qaato talada dhakhtarku siiyey. Labo, inuu qofka daawooyinkii la siiyey si saxa u qaato. Saddex, in cuntadii uu iska saxo. Intaasba haddii qofku isla helo, waxaa hubaalah inuusan gaas dambe dareemeynin.
Liban Go waxa uu ka mid yahay dadka aragtida kusoo dhiibtay qaybta Facebooka. Waa noo furan yihiin daawadayaashana sharafta leh. Waxaan u sheegaynaa intuu barnaamijka socdo si toos ah ayay usoo wici karaan xarunta si ay barnaamijka ugu qayb qaataan, ayna su-aalo u weydiiyaan Doctor Maxamed Xasan Afrax oo ah dhakhtar inta badan ku takhasusay daaweynta xanuunka ku dhaca ama xanuunka loo yaqaano gaas calooleedka. Bal markaan aan eego aragtida uu soo dhiibtay iyo su-aasha uu qabo. Libango waxa uu leeyahay: marka hore waa idin salaamay adig iyo dhakhtarka. Waxaan rabaa gaas calooleedka imise ayuu u qaybsamaa? Gaas calooleedka maxaa loogu talagalay ama loogu hortagi karaa inta badan daaweyntiisa? Ma jiraa talaal uu leeyahay gaas calooleedka uu leeyahay oo la qaato?
Waa mahadsan yahay. Waxaan filaa labada su-aal ee horey uuna weydiiyey inaan horey ugu jawaabnay. Gaas calooleedka talaal ma leeyahay? Maya, talaal hadda la qaato gaaska ka hor istaagaya ma jiro, laakiin waxaa muhiima mar walba inaad saxdid cuntada iyo inaad la socotid xaaladaada caafimaad. Iyo sidoo kale waxaa muhiima mar walba inaad lahaatid dhakhtar kula socda xaaladaada caafimaad.
Waa gartay. Markaana waxaan u gudbaa bal inaan Cabdirasaaq Cismaan waxa uu leeyahay, ma jirtaa daawo sax ah oo gaaska loo qaato oo lagu daaweyn karo, macnaha daawo sax ah oo cudurkaas baabi'inayso xanuunka gaas calooleedka?
Waa mahadsan yahay Cabdirasaaq. Haa, way jiraan daawooyin la qaato. Waxaa jira daawooyin tirtira oo loo yaqaano eradication drugs oo jirka ka tirtiraya gaaska. Meel walbo isbitaaladana way bixiyaan. Sidoo kale waxaa muhiima marka daaweyntiisa in daawada markaa qaadanaysid saxdid cuntadaada, daawadana waqtiga dhakhtarka kugu talagalay aa qaadatid oo aadan kala joojinin. So haddii cuntadii aad saxdid, daawadii dhakhtarka kuu qorayna aa qaadatid, waxaa hubaalah inaad ka bogsanaysid ama uu ka dhammaanayo jirkaaga.
Ugaas Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, waxa uu leeyahay, inta badan waxaan isku arkaa xilliyada habeenkii oo kale daacad tiro badan. Daacadaasi ma la oran karaa ama ma yahay cudurka xanuunka gaas calooleedka?
Ugaaska waa mahadsan yahay, waana salaameynaa. Daacada waxaa keena waxyaabo fara badan. Marka hore waxaa muhiima inaan ka fikirno cuntadii habeenkii uu cuno waxa ay ka kooban tahay, xilliga uu cunaayo. Waxaa jira cuntooyin markii qofka uu qaato uu keenayo inuu daacsado. Ma dhihi karna marka ugaaska gaasuu qabaa, because of mar walba waxaa muhiima inaan ka fikirno waxa keenay waxaan. Haddii ay yihiin cuntadii, waxaa muhiima qofka cuntadii inuu saxo, cashada ama xilligu uu casheenaayo ay noqdaan xilli uusan sariirta hore ka tegaynin oo muddo 3 sac ilaa 4 saac uu dhexeynayo, in cuntooyinkiisa uu kala bedelo, isla markaasna uu fiiriyo midda daacada ku keenaysa. Haddii uu intaas isbeddel uu ka dareemi waayona, uu tago xarunta caafimaad ee ugu dhow si uu ula tashto dhakhaatiirta isbitaalkaasi joogta.
Deeq Baadow Seeno oo ku nool dalka Turkiga waxa uu leeyahay, inta badan waxaan isku arkaa xanuunka gaaska. Gaaska markaan aan biyaha badan isticmaalo waxaan dareemaa nafis iyo, maxaa la yidhaha, sheeg, xasilooni caafimaad. Marka biyaha caadiga daawo ma u yahay gaaska?
Waa mahadsan yahay, waana salaameynaa. Biyaha waxay ka qayb qaataan, waxay yihiinba 75% jirkeena waxa weeyaan biyaha. Markii laga hadlayo gaaskan, caloosha waxa ku badan oo mar walba lagu sii daaya aashid fara badan waayo. Aashidkana wuxuu keenaa inuu qofka olol ka dareemo ama dhibaato ka dareemo ama holac inuu ugu shidaya uu ka dareemo. Taas waxay keenaysaa qofka markuu biyaha cabo waxaa hoos u dhacayo aasidkii saarnaa hungurimareenka, caloosha iyo inteeda kale uurku jirta oo dhan. So qofka wuxuu dareemaya markuu biyaha cabaayo inuu qaboobsaday, meel dab ka shidnaa oo la damiya camal oo noqonaa. Yes, biyaha waa ka qayb qaataa, wax badanna wuu u taraa dadka qaba gaaska. Talooyinka aan siinaanay ka mid tahay qofka inuu biyo badan cabo.
Cali Xaadir oo ka mid ah dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena barnaamijka Dhakhtarka Weydii ayaa su-aal ku saabsan gaas calooleedka aan jeclaan lahaa uu yidhi in dhakhtarka lii weydiiyo. Inta badan shaaha cadeyska markaan cabo waxaan dareemaa xanuun, waxaan inta badan aan codsadaa in dhakhtar lii geeyo, aad baa aan lee qabtaa. Marka maxaa sababi kara oo in shaahiga cadeyska uu dhibo?
Waa mahadsan yahay. Shaaha cadeyska iyo midka bigeeska ama rinjiga ahba waxay ka qayb qaataan inay sii kiciyaan ama sii ziyaadiyaan dhibaatooyinka uu leeyahay gaaska. Tusaale, shaaha cadeyska waxaa ku jira caano. Qofka marka uu cabo wuxuu dareemaa inuu degan yahay, laakiin ayagaa waxay leeyihiin xoogaa 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa kadib jirka wuxuu sameynaa inuu soo daayo aashito fara badan oo uusan qofka u dulqaadan karin, isla markaasna dhaawac ama sii damqinayo boogihii ku yaalay caloosha. Taasaa waxay keenaysaa qofka inuu harsan waayo ama nasan waayo, dhibaatadii uu ka cararayay mid ka daran ay ku keento. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin in caanaha uu daawo u yahay gaaska. Qofka markuu gaaska ku kacana caanay u qasayaan. Sax waaye, qofka markuu caanaha cabo wuu degsadaa, laakiin 30 daqiiqo kadib xaaladii markuu uu caanaha u cabay xaalad ka daran uu galaa. Waxaana loo yaqaanaa afka qalaad rebound acidemia wax la jirto. Qofka markuu caanihii qaato waxaa isku daya caanihii in la burburiyo.
Burburiskiisa waxay noqonaya marka in la soo daayo aashita fara badan oo damqinaysa ama dhaawac usii geysanaysa boogtii caloosha ku taalay. So waxaa qofka noocaas u fiican marka inuu ka fogaado waxyaabaha caanaha ku jira ama waxyaabaha ay ku badan yihiin caleenta, inuu iska ilaaliyo ay ku fiican tahay xaaladiisa.
Waa tahay. Ibtisaam Cabdiqaadir oo ka mid ah dadka sida tooska barnaamijkan ugu taxan waxa ay leedahay inta badan anuuna gaas qabin waxaan arkaa dad xanuunsan oo daawooyinka gaaska iyo sharoobadii iyo kaniinigii iyo waxaas isticmaalaya. Anuuna xanuunkii hayn ma isticmaali karaa daawada, ma iska qaadan karaa? Hadhowna wax dhibaato miyaa iga imaan karto?
Way mahadsan tahay. Mar walba Ibtisaam, waa mahad celinaynaa.
Ibtisaam.
Su-aal aada u fiican waaye, waana wax mar walba bulshada ka dhex jira.
Xaqiiqa.
Haba u badnaadaan maamooyinka guryaha jooga. Daawada mar walba waxaa dhahnaa waa sakiin laba af leh. Markay inta wax ka sameynayso, waxay haleynaysaa inta inay wax ka halayso. So waxaa fiican inaadan qaadaninba daawo uusan dhakhtar ku qorin iyo xaaladan lagugu talagelin inaad ku qaadan. Qofkan daawada qaadanayo waxaa usoo qoray dhakhtar, waxaa loogu soo qoray sabab asi u gooni ah. Adi alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala wuxuu ku siiyey caafimaad. Ma fiicna inaad qaadatid daawada. Wax saameyn ama dhibaato ma igu keenaysaa? Haa, way kugu keenaysaa. Sababta waxaa laga yaabaa haddii cudurkii gaaska kugu kaco in daawadaas aad qaadanaysay aysan wax kaa tarin, dhibaatana ay kugu geysato.
Quruxsan sida hooyadeeda gabar magaceeda kusoo koobta oo social mediaha aragtida kasoo dhiibatay waxay leedahay gaaska inta badan markuu i qabto ama xanuunkaasi aan dareemo, waxaan aada u isticmaalaa toonta. Waxaan dareemaa degnaasho. Marka waxaan kala garan waayey in uu bahal ihaayo, inuu gaas ihaayo.
Way mahadsan tahay. Waxaa muhiim ah mar walbo uu qofka isaga shakiyo waxyaaba. Waxaa jira waxyaaba isku eg. Qofka markuu bahal haayo, parasitic infectionka ameeba iyo giardia, iyo markuu gaas haayo, wuxuu isku arkaa calaamadooyin kala duwan. Calaamadaha qaarna way wadaagaan. So toonta, malabka, tufaaxa, waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaataanba ma u fiican yihiin gaaska, laakiin qofkii u adkeysan kara oo keliya ay daawo u yihiin. Toonta bahalka ma dishaa? Su-aal kale waaye. Yes, daawada waxay ka sameysan tahay dhir, waxayna ka mid tahay toonta dhirta laga sameeyo daawooyinka. Waxaa laga yaabaa inaadan bahal qabin oo niyadaada oo keliya ay ku xasiloonayso, ama inaad isticmaashid waxyaabo kale oo dejiya gaaska. Si marka si oo aad usii ogaatid, waxaa muhiim ah inaad iska qaadid saxaradii, inaad fiirisid haddii uu bahal jiro ama parasitic infection jiraan. Haddii gaaska uu jirana, gaaska daawadiisa aad qaadatid.
Waa gartay. Fartuun Shire waxay leedahay 70% Soomaalida gaaska aada buu u hayaa. Aniga familkeyga inta badan wuu hayaa gaaskaasi. Waxaan ka guurnay inaan isticmaalno cuntada saliidda ay ku badan tahay, sababtoo ah inta badan waxaan la kulannaa dhibaato ku saabsan in xanuuno ama uu horseedo xanuunka nahaye gaaska inuu sii ziyaadiyo. Marka qaab kale oo ka duwan oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg oo aan u isticmaali karno daawooyinkan, u qaadan karno cuntooyinkan aan u dheelitirayno, dhakhtarkan ka rabnaa talo.
Way mahadsan tahay. Saliidda caafimaadka saddex shay oo cadba qofka waa looga digaa. Kow, cusbada dadka waa ugu dignaa inay wax badan ka qaataan, way caddahay. Sokorta iyo sidoo kale way caddahay, dadka waa ugu dignaa. Iyo mid af saddexaad oo ah waxyaabaha dufanka ama saliidda leh. So qofka mar walba uu qaato saddexdaas intii loogu talagalay in ka badan, wuxuu dareemaa xaalad caafimaad daro oo aada u fara badan. So saliidda way ka qayb qaadataa, dhibaatana way ku leedahay qofka inay saameyso. Sidoo kale waxyaabaha aadka laisugu qalda waxaa ka mid ah dadka ka jiran ama dhibaato oo ay ka haysato xameytida iyo dadka gaaska qaba, calaamado ay wadaagaan oo isku jiraa jiro. So waxaa fiican marka in la kala saaro oo qofka la fiiriyo xameytidiisa inaysan jirnayn oo gaas uu keliya yahay. Dadka badanaa saliidda ay dhibto waxay dhibaato ka qabaan xameytida ama dhagaxa kaga jira ama infectiona kaga jira. Iyo haddii gaas yahayna wax problem ma keenayso haddii qofka saliidda cuntada ay ku darsanayaan ay yar tahay. Maxaa waaye talooyinka aan siineyno?
Mar walba qofka, dhammaan bulshadaba, inay iska yareeyaan saliidda qofka la qaadanayo. Labo, in maadaama familka o dhan ay waxaan wada saameeyeen, in la fiiriyo saliidda nooca ay qaadanayaan. Waxaa jirta saliidda zaytuunka wax problema oo ku keento gaaska ma jiro. Waxaa laga yaabaa midda caadi dadka badnaana aan isticmaalaba oo caddeeda loo yaqaano inay dhibaato fara badan ay keento. So saliidda aad qaadanaysiin hala iska bedela, sidoo kalena sameeya in cuntadii la kontaroolo ama laisku dheelitiro.
Waa gartay. Bal markaan waxaan daawadayaasheena sharafta leh aan xasuusinaynaa inay qadka taleefonka si toos usoo wici karaan iyagoo barnaamijka ka qayb qaadanaya, si talooyin iyo su-aalooyin haddii ay qabaan ay dhakhtarka ugu soo gudbiyaan. Waxaan markaan aan rabaa inaan soo bandhigo Mustaf King Ceru. Waxa uu ka mid yahay dadka aragtida kasoo dhiibtay barnaamijkan. Ustaad Mustaf waxa uu leeyahay, su-aasha aan qabo waxay tahay gaaska dadka inta badan waxaan aragnaa dad macnaha daawo si qaldan u qaadanaya, ama markii xanuunka gaaska uu qabto daawada aan dhammaystiraynin oo kala jaraya. Dadkaasi maxaa tale ah ama aada usoo jeedin lahayd oo wacyigelin ah, doctor? Intaasuu leeyahay.
Waa mahadsan yahay. Dadka daawada gaaska ama daawooyinka guud ahaanba bilaawa, islamarkaasna markay bogsadaan aanan dhammaystiraynin, waxaa ka imaan karta dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa ka mid ah inuu kow soo laabto cudurkii qofkii laga daaweynayay, ha noqdo cudur walba. Labo, in markii labaad cudurkan kugu dhacayo uu yahay mid ka xoog badan markii hore siduu kuu qabtay. Saddex, daawooyinkii hadda aad marka hore dhakhtarka kuusoo qoray in marka labaad cudurkan kugu soo laabtay aysan wax kuu tari waayaan. Afar, in aad daawadii naftirkeeda kuu keenta cuduro kale oo dhakhtarka markii daawada aad dhamaystid laga yaabo inuu daawooyin kale kuugu dari lahaa. Intaasba waxay keenayaan in ka imaadeenba ama ka bilowdeen daawadii oo kala goysay. Marka talooyinka dadka aan siinayna waxaa ka mid ah wax walba ha lagaa daaweeyo, daawada dhakhtarka kuusoo qoro inaad dhamaystirtid. Haddii dhibaatooyin kale aad ku aragtidna, dhakhtarkii kuusoo qoray daawadii aad kula laabatid, isla markaasna wax ka bedelo ama daawadii talo caafimaad uu kusoo siiyo.
Waa tahay. Aniga waxaan goobjoog u ahaa dad gaas si daran u hayay, xanuunka gaas calooleedka, oo heer waxay gaareen dadkaasi, ama hal iyo laba haddaan ka tilmaamo aan asxaab ahayn, in ay dhiig tufaan. Ma wataa marka xanuunkan gaas calooleedka oo ma leeyahay astaamaha lagu yaqaano miya dhiiggaasi tirada badan inuu qofka macnaha uu ya tufo? Sidoo kale dadkana waxay sheegaan marka bulshada inta badan iyagaa dhakhtar isku ah oo mararka qaar xanuunka waxaad u malaysaa dhakhaatiirta inay ugu horeeyaan. Waxay leeyihiin qofka markii uu dhiiggaas tufo, wixii xanuun haye ama gaas haye wuu daayo, waa caafimaaday leeyihiin, bis waayo, mar dambe ma isku arkaayo. Marka bal labadaas arrimood maxaad ku sharaxi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Su-aal weyn oo in la isweydiiyo mudan waaye. Gaaska saameyntiisa dambe waxaa ka mid ah qofka inuu dhiig matago. Marmarka qaarna waxaa macquul ah inuu xinjiray iyo waxaas soo tufo. So su-aasha taagan hadda taagan waxay tahay, marka qofkan markuu dhiigga matago, gaaskii sidaas ma ugu dhammaaday mise weli gaaska
wuu hayaa?
Qofka marka uu gaaro heer uu dhiig matago, micnihiisa waxa weeyaan gaaska uu qabay wuu fogaaday. Laakiin dadka waxay dareemaan markay dhiig matagaan, waxay dareemaan inay maalmehe waxay dareemaan bogsasho iyo caafimaad. So haddii qofka uusan raadsan marka dhakhtar ama tala caafimaad, wuxuu halis ugu jiraa inuu duleel ka sameysmo ama dilaaco nabarkii caloosha kaga yaalay, isla markaasna isku furmo caloosha iyo uurka jirtoo dhan, taasoo keenaysa inuu infection ku dhaco xuubka ku dahaaran uurka jirta, kana dhalanaysa qofka inuu baado qaliin aada u dheer, muddo dheerna soconayo. So talada waxay tahay marka aan siinayno, markuu qofka dhiig matago, inuu si deg deg ah u gaaro goobta caafimaad ee ugu dhow, isla markaasna iska hubiyo xaaladiisa caafimaad meeshay marayso. 3da bilna mar inuu booqdo dhakhtarkiisa. Qofka haddii mar dhiiguma tago kama caafimaad gaaskii, wuxuu halis ugu jiraa inay dhibaato kale caafimaad ay soo gaarto.
Inta badan Soomaalida waxay iska dhaadhiciyaan in uu qofkaasi bogsaday, wixii ahaayeenna ay daayeen. Waa tahay, Doctor Maxamed Afrax, Maxamed Xasan Afrax, aad baad u mahadsan tahay sida talooyinka wanaagsan Qiimaha badan aad barnaamijka inta badan aad noogu soo gudbinaysay. Qaybihii dambe ee gabagabada ayaan barnaamijka ku guda jirnaa. Waxaan rabaa bal gaaska markii la yidhaahdo, waan ka hadalnay sida uu ku yimaado iyo ma jiraan daawooyin rasmi ah oo quality leh? Wadamada inta badan ee daawooyinka laga kala qaato waa tayo fiican yihiin, kulligood ma wada xumo. Marka sida gaarka ah daawooyinka oo qofka markuu gaaska ama astaamahaas isku arko oo la rabo inuu u qaato, markuu dhakhtarkiisi wixiisi la soo tashto oo inuu xoogga saaran rabo, daawadii iyo biyihii iyo cuntadii siduu iskugu dheelitiri lahay, bal sharaxaad kooban.
Waa mahadsan tahay. Daaweynta gaaska bulshadeena waxay sameeyaan cudurka ma daaweeyaan, waxay daaweeyaan calaamadihii qofka ku arkay. Haddii qofka bog caloolada dareemaayo, daawo dejinaysaa la siinaa. Qofka haddii uu hur dareemaayo, daawo qaboojinaysaa la siinaa. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah qofkan gaaska qaba waxaa ku keenay in la fiiriyo. Haddii ay keentay jeermiskan loo yaqaano H pylori, in la siiyo, waxaa jirta nidaam loo yaqaano triple therapy ama quadra therapy, oo qofka waxaa la siinaya daawooyin saddex ah oo tiraaya ama baabi'inaya jeermiskii keenaya gaaska. Labo, in laga saxo cuntadii, cuntadooyinka kicinaya sida basbaaska, liin dhanaanta, waxyaabaha aashitada leh sida Bebsiga, Coca-Colada, qaraha oo ah midka ugu daran ee kiciya, islamarkaasna dadka aysan ku baraarugsanayn. Sidoo kale waxyaabaha kiciya waxaa kamid ah dadka aysan ogeyn sisinta, sababtoo ah waxaa ku jira saliid fara badan. So qofka inuu waxyaabaha uu iska ilaalinayo loo sheego, waxyaabaha u fiicanna loo sheego. Saddex, qofka inuu dhakhtarka taladiisa qaato. Hadduu dhaho daawadan muddadaas wad, in daawadii uu wado. Badanaana qofka marka dadka markaa daawo u qorno, waxaa dhahnaa markay daawada kusoo dhamaato lagu soo laabo. Bulshada badanaana ma sameysa taas, in dhakhtarkii lagu laabto ilaa ay dhakhtarku kaa fasaxo, aadan noloshaada hore usii wadanin oo dhakhtarkii kusoo laabatid. Tan kale, waxaa jira daawooyin kale oo anaga aan qorno, isla markaasna qofka gaaskii jirkiisii ka wada bixinaya, dhibaatadii ku hayana uu ka nasanayo. Iyo midda ugu dambeysa oo ah, isla markaasna ah midda ugu badan dadka aysan fahansanayn, in stresska waxa loo yaqaano ama isku buuqa ama isla hadalka uu siyaadiyo ama xiriir kala dhexeeyo gaaska. Qofka stresska qaba waxa uu ugu dambeyn geeyaa inuu ku dhaco gaas. Qofka gaaska qabana calaamadaha lagu arko waxaa ka mid a inuu stress dareemo, walwal iyo cabsi iyo waxaas inuu dareemo. Waxaa jira nooc afraad oo gaaska ka mid oo loo yaqaano stress related ulcer, oo qofka fikirka iyo isku buuqii ah wuxuu keenaa inuu hoos u dhaco difaacii jirkiisa. Taasna waxay keenaysaa in qaybo ka mida jirka, gaar ahaan caloosha, uu kasoo baxo boog ama ay ku samaysanto boog, isla markaasna uu meesha ka bilaabayo noloshiisa inuu gaas ku dhaco. So qofka inuu iska yareeyo marka stresska iyo isku buuqa, isla markaasna uu qaato daawooyinka dhakhtarka usoo qoray sida loogu qoray iyo inta muddo la siiyey inuu qaato, markay usoo dhamaatana dhakhtarkii uu kusoo laabto.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa saddex iyo afar qofood dadka mahadcelinta iyo bogaadinta usoo diray barnaamijka inaan halkan kusoo gudbiyo. Xasan Socdaal oo ah wariye ka mid ah ka howlgala, wariye ka howlgala magaalada Muqdisho, waxa uu leeyahay barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah oo bulshada wax weyn uga fadhiya, loona baahnaa in waqti hore loo soo gudbiyo. Waxaan codsanaynaa in haddii ay suurtagal ay tahay toddobaadka xigo ama toddobaadka kasii dambeeyo in barnaamijkan oo ceynkan ah dib loogu soo celiyo. Sidoo kale Sahiido Qurux waxay leedahay barnaamijka aad baan u bogaadinayaa. Cabdirasaaq Fani asna wuxuu leeyahay barnaamijku waa barnaamij aada u qiimo badan, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa ka mid ah Caadil Ibraahim, isna waxa uu leeyahay barnaamijka waxa uu ahaa barnaamij aada ii soo jiitay, isla markaana aan talooyin fiican aan ka dhaxlay. Guud ahaan markaan intaas iskugu soo duubo dadka aragtida iyo bogaadinta usoo diray barnaamijka aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan jeclaan lahaa bal intaan inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena caafimaadka. Maanta marti noogu ahaa Doctor Maxamed Xasan Afrax oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana ku takhasusay barnaamijka ama xanuunka daaweynta cudurka gaas caloolaha loo yaqaano. Barnaamijka waxaa iga gacan siiyey, aan ugu mahad celinaa ragga farsamada telefishinka qaranka iyo barnaamij soo saaruhu oo ahaa Ilyas iyo anigoo Xasan Carab ah. Waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.